Marka programkanaga waa furaynaa insha Allah. Waxaanu ku bilaabaynaa aayadaha Qur'aanka ee min kitaab illaahi alkariim ayaanu ku furfuran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana inoo akhrin doonaa in sha Allah Sheekh Maxamuud Markoni alimaam, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay imaamka aayadahaasi ee quruxda badan ee inagu dul akhriyey. Allaha nagu anfaco dhammaanteenba, dadka dhegaysta oo Ilaahay ku anfaco Allaha naga dhigo. Marka waxaa inoo wixi doonaa insha Allah kelimad kooban oo nasiixo ah ee maaragtay inoo soo jeedin doono insha Allah sheeqeeni Imaam Cabdulwaaxid, ku saabsan sadaqada iyo fadliga uu leeyahay masaajidka la dhiso, masaajidada la dhiso, fadaaisha maaragtay laga helo ayuu insha Allah si gaaban inoo dulmari doonaa. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, dadkan soo xaadiray, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, majliskan iyo goobtan aan fadhinno iyo waxaan isugu nimid waa wax khayra oo la doonayo qof kasta oo muslima haddii meel noocaana loogu yeero inuusan ka dibdhicin, ka daahin. Waxaan isugu nimid dhisitaan la dhisayo guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Marka waa meel wanaagsan, majlis iyo meel la fadhiisanaya meelahana ugu fadli badan. Qofkii marka Ilaahay waafajiya oo dee meel noocaana keena waa qof ayaan iyo nasiib wanaagsan leh. Dad badan lama waafajiyo. Towfiiqduna xagga Rabbi ayay ka timaadaa. Towfiiqdeena xag kale kama aanin, Ilahay xaggiisun bay ka ahaatay. Ilahay baan ku mahadinaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyey goobtaanna inaan imaanno, nagu ilhaamiyey. Alxamdu lilah baan leenahay. Kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo xaadiray. Jazaakum Allah khayr, ajarkiina Ilahay agtii baad ka helaysaan. Haddaan u gudbo, kolley maanta qof loo sheegayo uun isxasuusin mooyaane hadda la baraya ma jiro.
Dhismaha masaajidda fadliga ay leeyihiin, waayo islaamnimaana lagu dhalay, islaamnimaan ku soo kornay, masaajidun baan ku soo tukan jirnay, culummo un baan la noonaan jirayoo khudbo kasta iyo darsi kastana lagu wacdin jiray, meel kastana loogu sheegayaa. Ee hadda kolley xusuusin waayo, dhisitaanka masjidka waa adiga ayaa ka faa'iidaysanaya naftaada. Guri Ilaahay baad dhisaysaa, adiga ayay faa'iido kugu jirtaa. Masjid baa la taagayaa, masjid baa la taagayaa, la dhisayaa. Laga yaabo 200oo sano, 300oo sano masjidkan inuu nagaanayo, inta ajarna kuu soconayo intaad nooshahay, haddaad dhimato. Marka jazaakum Allahu khayran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qofka bini aadamkan haddii uu dhinto, camalkiisaa go'aya. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu, camalkiisaa go'aya. Camalkiisaa go'aya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkan intuu nool yahay khayr buu siyaadsanayaa, salaad buu tukanayaa, ajarkiisaa u socon, sadaquu baxsanayaa, ajarkiisaa socon, wuu xajinayaa, wuu cumraysanayaa, birulwaalideyn buu samaynayaa. Qofka marka intuu nool yahay ajarkiisa u socon, haddii uu dhinto wax loo qoraya ma leh, buuggiisa waa la soo laabaya. Waxyaalo qaar laakiin markii uu dhinto ka gadaalna ajarkiisa uu soconaya ayaa nabiga noo sheegay sala Allahu calayh waaalih wasalam. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, sadaqa nafcigeeda uu socdo. Sadaqada jaariyada ee nafcigeeda uu socdo, xataa qofkan haddii uu dhintana ajar loo qorayo, dhisitaanka masjidka ayaa ka mid ah. Masjidka waa astaan iyo shicaar iyo calaamad ay muslimiintu leeyihiin waayo. Waa in la weyneeyaa, la dhisaa, la nadiifiyaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub waayo. Haddaad tuulo timaadid ama magaalo iyo qari aad soo gashid, inay meeshaan muslimiin ay degan yihiin, inay iyo kuwa aan muslimiin ahayn gaalaa degan yihiin, waxaa lagu kala garanayaa masaajiddaas iyo manaaraddaas. Waa diinteenna astaanteeda waaye, inaan weynayno wey. Haddana waxaa sii dheer, qofkii masjid dhisa, Ilaahay dartiina u dhisa, yabtagii biwajhi illaah, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, janna Ilaahay guri ooga dhisaya. Annagoo dhan waan dhammaanaynaa, dad badan oo saaxiibadeennana way tageen, annagana raadkooda ayaan haynaa, qof adduunkan ku horaya male. Aayadahan hadda sheekha uu akhriyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyenow, mu'miniinta ahow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, xoolihiinna iyo carruurtiinna yayna dikri Ilaahay idinka mashquulinin. Qofkii de ku mashquulana, xoolihiisa ku mashquula, dikri Ilaahay kaga mashquula, masjid ka dhisi waayana, qof khasaaray weeye buu rey Rabbi subxana wa tacaala. Waa qof khasaaray. Waman yafcal dalik fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: xoolihiinna baxsada, jidka khayrkana ku bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, mid idinka mida intayna geeri u imaanin ka hor. Qofka hadday geeri u timaaddo, wuu qowmamanayaa, wuu shallaytoon, wuxuuna odhanayaa: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, muddo yar Rabbiyow maad ii dibdhigtid oo maxaad qaban, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waan sadaqaysan, dadka wa wanaagsanee susuuban ayaan ka mid noqon. Rabbina subxaanahu wa tacaala jawaabtuu bixiyey: walan yu'akhira Allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf haddii wakhtigeedii la gaaro oo la qabdoon lahaa, la oofsan lahaa, lama dibdhigayo. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ikhwaani, xoolaha Ilaahayna siiyey waa nicma, annagaana lagu imtixaanayaa. Nicmo kastoon haysanno Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Qof isagoo dee taajira soo dhashay maba jiraba, nin kastaba isagoo miskiina ayuu soo dhalanaya, kadib ba Ilaahay ku tafadulay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, ninba Ilaahay nicmadiisa ayuu ku maasheeyey.
Marka nicmadan Rabbi inaan ka shukrino waa shukrintana waddooyinka khayrka inaan ku bixinno waa. Marka ikhwaani, xoolaheenna Ilaahayna siiyey, fursadahan iyo kuwa la midka haddaan kaga faa'iidaysan weyno oon dhimanno, yaa noo faa'iidaynaya ka gadaal? Maalkaaga aad shaqaysatay ee adigaba naftaada aad kala bakhayshay, yaa gadaashaa markaad dhimatid kuugu deeqaya? Ma jiro waay. Marka xoolaheenna aan baxsanno inta aan nool nahay, ay goori goor tahay, fursaddana aan haysanno aan ka faa'iidaysano. Wajazaakum Allahu khayran. Masaajid la dhisayo, duruus lagu akhrinayo, cilmi naafica lagu akhrinayo, khudbooyin lagu akhrinayo, tafaasiir lagu akhrinayo, Qur-aan lagu akhrisanayo yaan dhisaynaa. Marka annaga nafteenna yaanan yacnaa halmaamin. Waxaan kaloon walaalahay iyo naftaydaba xusuusinayaa waalidiinteenna, aabbaheennii, hooyooyinkeennii, walaalaheennii, awowyaalkeennii tegey oo hadda aan tukanaynin, aan soomaynin, sako baxsanaynin, xajinaynin, cumraysanaynin, yaa u maqan. Buuggoodana waa la soo laabay. Aw waladin saalixin yadcuu lahu inaan noqonno waay, walad saalixa oo ka dambeeya oo dee camalkoodii ajarkooda u siyaadiya, wax aan oogu darno. Maa min shilin aad baxsanayso ilaa waalidkaaga wax oogu dar. Marka jazaakum Allahu khayran. Waalidiin badan ayaa tegeenoo la oofsaday oo hadda aan ii sheegay tukasho iyo sadaqa iyo waxba laga haynin. Annaga yaanan halmaamin. Masaajidkanna waa mayl khayr badanoo wuxuu ku yaallaa magaalada Taakaabo bartamaheedu ku yaallaa. Waa Masjiduljaamic, saad arkaysaan, waa masjidka ugu weyn. Marka insha Allah maanta fursaddan yaynana seegin, aan ka faa'iidaysanno. Wixii maala aan baxsannana Ilaahay agtiisa ayaan ka haylnaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aan kusoo gabagabaynayaa wuxuu yidhi, bini aadamku wuxuu leeyahay maali, maali, maali buu leeyahay buu yidhi. Bini aadamku wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayguu leeyahay. Wahal laka min maalika ilaa ma akalta faafnayta aw tasadaqta faamdayta aw labista faablayt, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalkaaga horta miyuu ku wax kaloo maa kuu sugnaaday wixii aad sadaqaysatay oo iska hormarsatay mooyaane, iska hormarisay aakhira uun accountiga aakhira aad ku ridatay mooyaane, ama aad xiratay oo dhammaysatay, ama ilaa maa akalta fa ama aad cuntay oo dhammaysatay. Guryahan dhaadheer oon ka tegayno waxay ku dambayn doonaan Allahu aclam. Marka carruurtana ubadkana Ilaah noo wanaajiyo. Sadaqada dadka xanuunsan ayaa lagu caafinaya, lagu yay ku bogsanayaan. Nabiga calayhi salatu slam dadkiina xanuunsan sadaqa ku daaweeya ayuu yidhi. Marka niyadaas haddaad ku baxsatana waad ku caafimaadi, ajarna waad ku heli. Marka jazaakum Allahu khayran. Xoolo waan leenahay, Ilaahay waa noo nicmeeyey. Horta nicmada Rabbi waa inaad garataa. Ninba nicmada qadar iyo qiyaas bay u joogtaa. Ha fiirina dadka waaweyn uun, nin kastaba nicmo Ilaahay ayuu leeyahay, nin buu ka fadilan yahay. Ilaahay dad badan buu naga fadilay, xoolana na siiyey, magac iyo maamuusna noo yeelay. Marka insha Allah gurigan aan dhisno, waxa aan haynana waalidiinteennana noogu deeqno. Wajazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekheeni, imaamkeennii aad buu u mahadsan yahay. Fajazaahu Allahu khayra aljazaa. Annagana Allah nagu anfaco.